Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena aadamow, waalid, walaal. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ibni Aadan iswaayi arrinaa kala geysaa la yiri. Soo dhawaada walaalaheena waalid, jazaakum Allahu khayran. Sida muuqaalkii ciidda aan soo geliyey noogu soo duceyseen, aad noo soo salaanteen, aad salaanta noogu guddoonteen, waa ku mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Anigana waxaan idinka wadaa salaan aad u qaali ah. Reerkii muxuu ahaay Maxamed iyo caruurta waa idin salaamayiin. Salaantii aa usoo dirteen oo idinka guddoomeen. Waalidiin aad u fara badan caruurta soo salaamay, jazaakum Allahu khayran, aad mahadsantihiin. Insha Allah marmar inay soo muuqdaan fasaxooda markuu yimaado, fasaxiyaa soo dhow haddii Ilaahay yiraaho, oo summerkii aa lasoo gali rabaa, kadib waa is arkaysiin. Soo dhawaada channelka, subscribe noo saara walaalayaal, dadkaan hore noogu saarin. Insha Allah wuu iska yara muxuu ahaay socdaa, laakiin socdaalkiisa inuu xooganaadaan rabnaa. Orod ma rabna, laakiin xoogaa qof macnaha channel soconaa inuu noqdo. Noo saara marka like noo saara, commentiyada noo soo qora, insha Allah noo share gareeya. Waalidiinta iyo walaalaha mar walbana garab taagan, idinkan waxaa idin leenahay mahadsantihiin. Insha Allah dadka nagu cusub ee channelka subscribe noo saaray, barasho wanaagsan, soo dhawaada idin leeyahay. Insha Allah maalinta Axadda ah sidaa iiga barateen muuqaalada aan soo geliyo wuxuu mawduucooda ahaa "Hooya Hadiyadda Hoo". Marka maanta maalin Axad maadaama ay tahay oo "Hooya Hadiyadda Hoo" annagoo aad cashiradiisa u wadno ay noo soo baxday markii dambe "Hooya Hadalka Baro". Waa ka warqabtiin "Hooya Hadalka Baro", sababtoo ah hooyo aan iyadaba hadalka aqoonin sidee ilmaheeda hadal u bari kartaa? Ma bari karta iyada aanba garanaynin, soomaan? Hooyadaan rabnaa marka kuwaad inaan dhisna, marka aan idhaaho "Hooya hadalka baro, hooya hadiyadda hoo". Walaalayaal, midda kale oo aan idinku guwaabinayo, aad iyo aad idinku soo celcelinayo, xita qofka dadnimadiisa waxaa aad u qurxiyo inuu luqadiisii hooyo uu si fiican ugu hadli yaqaano. Ilmo fara badan oo waaweyn oo waxaan arkayay macnaha af Soomaaliga waa macnaha waa ku hadlaynaa markay dhahaan, subxaan Allah, aad yaabaysa isleeda, yani laba waalidoo macnaha Soomaali ma dhalin miya? Maxaa hele? Maxaa hele? Hoosha kale ay burinayiin waalidkan muxuu ahaa? Ilmihiisi markay sidaan dhaadhaan camal ay u hadlayiin, ilmaha markay luqadooda hooyo ay garanaynin ee ay rabaan inay isku dayaan, dhadhaana loo malaynaa. Wax fiican ma aha saas. Yacni waalid walba waa inuu ka jir racyooda cunug walbo, yacni luqadiisa hooyo ku faanaa adduunka. Ma aqaan dadka Soomaaliyeed markay dibadaha imaadeen, qaarkii Carabaha tagay Carabtii isku qoreen, qaarkii macnuu ahaa galbeedka soo galay, waddan kasta luqadii looga hadlaayay ilmihii ay kula hadlaayeen. Waxaa laga yaabaa hooyada iyada ah ee ilmaheeda aan baraynin af Soomaaliga ya inaysan iyada luqadaas kale aysan garanaynin oo ay aqoonin oo ay soo rogan karin, ay maanta dhan "Yes, yes, yes, yes." Walaalayaal, ceeb waa waxa qaarkood macnaha. Wallaahi aad baan uga yaxyaxaan, uga xishoodaa, aan uga tacajabaa waxyaabaha marka qaarkeed baraha bulshada aad ku arkaysid, yacni ilmo waaweynoo wax af Soomaali aho macnaha ay soo rogtaan aan lahayn, haddii kalena sas iskugu dhex yaacina, iskugu dhex rufaaqinayo. War ilmaha markaa dhashid, adaa dhabtaada ku dhashay, hooyo aho haysatide, la hadalo, af Soomaaliga bar. Maxaa ceeb waa, ceeb waa. Mid ninka Soomaaliga hadduu naag ajanabi guursado, luqadii kiisii isku maqiiqaysaa, ay baranaysaa, ay yani ay kula hadlaysaa oo ilmihii ay halkaas ay ka marsiisanaysaa. Haddii ninka Soomaaliga uu naag ajnabi guursado, saas iyadina ninkiina iyadii raaca uu ismaqiiqa. Ma dhan kasta haddii la ismaqiiqo, adi ma maadana ismaqiiqa ku jiraysaa iyo guuris iyo inaad ka tegaysid. Sidaas waxaa kugu daliila marka Soomaalida inaysan kulligood muwaadiniin dhab aysan ahayn oo shushub yihiin oo isku sheesheeg yihiin oo la isku soo aruuriy. Taasaa keenaysa qofka waa meel kasta uu tagaa waa inay luqadiisii hooyo uu ilaashan karaa, ilmihiisana uu bari karaa oo ay uga hadli karaan tuuladii gobolkii uu kasoo jeeday. Sidaas oo kaleenta maxaa ilmahaada ugula hadlaysaa luqadii wadankii macnaha imaatay? Maxaa kugu kalifi kara inaad ilmahaada aad iskula maqiiqdid inaad luqadaas aad kula hadashid, adoo luqadii Soomaaliga aheed beri kartid oo yani perfect ku noqon karo? Luqadahaas kale way baranayiin, adi kaama baryahay, kaama baryahay. Ilmaha ma kaa baryayin, gabadhna kaama baryaysa, wiilna kaama baryahay. Iskuulka ku baranayiin, waa cashiraday ku diyaarinooyin, imtixaamaday ku diyaarinooyin, asxaabtii kula sheekaysanooyin. Adigaa maqiiq isku sii daraya, halkaas isku sii ceynaysid. Marka hooya hadalka baro, hooyo ha ka tegin muxuu ahaay luqadaada hooyo. Su-aalaan rabaa insha Allah inaan ka jawaabo qof walaal isoo warsaday, muuqaalkan aan kusoo qaadan doonaa. Naciimo, driving schoolka macnaha ah igu adag liisinka inaan soo qaato, barashadiisa in aan barto. Tooriyada iyo macal wadidii labadaba way igu adag yihiin. Tooriyada isii daran. Tooriya waxaa yidhaha macnaha marka hore intaan la gelin imtixaanka oo iyo wadista qofka intuu bilaabin ama uusan muxuu ahaay ha wadista intuusan bilaabin ama imtixaanka wadista uusan gaarin, tooriyada waa in qofka marka hore loosii baraayo, macnaha cashir ahaan uu usii qaadanayo.
Teoriyadaasaa igu adag. Sidee macnaha guriga wixii lagu barto imtixaanka laguma keenaayo? Maciimo, sidee macnaha fududoo lagu baran karaa? Waxaan horta ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri, in walaalihii ay igu tabaayihiin mar walba wixii ay soo warsanayeen in aan nahay qof yaqaano oo kasoo jawaabi kara camal. Wax badan ay walaalaha isoo warsadaan oo yidhaahiin, "Naciima kasoo hadal, Naciim kasoo hadal." Midaan oo driving schoolka ah, ani wadanka markii aan imid bilooyinkii u horeeyey, sanad ilama gaarin sidaan aan xasuusteyda ay tahay, laysinka qaybtii u horeysay markii aan soo qaadanayay, 2 sano mid ah lagu soo siinaa kowga hore, haddana 2 sano kadib qaybta slipperyga iyo wadida galaysaa, haddana kii weynaaya lagu soo siinaa. Oo yacni mar hore hooyihii intaysan imaanin ka hor ayaan aniga aan muxuu ahay aan soo qaatay. Laakiin marka ka dambeysay waxaan ogaan jiray dad badan oo macnaha aan uga turjumay oo aan raaci jiray ayaan ka warqabay. Wixii guriga yaalo oo aa ku baratay iyo waxa meesha la keenaayo, dad badan waxay aaminsan yihiin inay kala duwan yihiin, mana kala ma duwano. Waxa aad guriga ku baraagti garaysay oo macnaha aad ku baratay, halkaasna teoriyada imtixaanka nafsi shay kaasoo kala imaanayo. Waxaa laga yaabaa markii qofka uu baranaayo, uu yani practicaliga guriga uu ku barbaranaayo, inay muxuu ahaay si fiican aa u fahmoynin. Haddii qofka uu fahmaayo, yani uu fahansan yahay, uu yaqaano waxa meesha looga hadlaayo idil, xaggana saasoo kaleeto inaa fahantid besay ku xiran tahay. Taan kooga hore aan rabo inaan idhaaho, teoriyadu ma adag tahay mise ma adko? Ani way ila fudud tahay. Waxayna ku fudud tahay qofka marka hore intuusan baabuuraan galaa uu dhihin ka hor, waxaa aad u wanaagsan qofka inuu luqadda macnaha uu ku baranayo uu aad iyo aad isaga dhiso. Haddii aadan luqadda garanayninna, cid kuu turjunto oo markaas muxuu ahaay ku raacdo oo kuu soomaaliyeyso inaa heshid aaday muhiim u tahay. Laakiin dad badanoo waxaa jira rabaan inay ismaqiiqaan, luqadina aan garanaynin, turjubaankana iskala weyn, oo rabaan inay yiraahiin "Anaa aqaano." Waa fiican tahay "anaa aqaano" oo inaa isku daydidood wax baratido, muxuu ahaay, laakiin lacagtaada inaad ku qamaartid oo mar walba aad tagtid, "Lacag maxay iga dhibey, lacag maxay iga dhibey?" Yani qaar dhihi jiraan maqli jiri, macnaha waa ku noqonaale, lacag maxay iga dhibaysaa? Lacag wax badanay kaa dhibaysaa oo wax kalaa ku qabsan leed lacagtaas. Mustaqbal iyo hore iyo nololaa ku sugaysa. Haddii aa hooyo tahay, ilmaha diyaariskaa sugaya, beri ilmihi way soo korayaan, ayaga xataa laysinka u baahan. Inaa maanta dhan aa iskaga jirtid oo macnaha dhowr sano aa iska dhex fadhisid, aqoon yari waa, macnaha aqoon la-aan le keeni karto qofka inuu muddo ku gaaro baabuurka barashadiisa. Tooriya walaa wadid walaa imtixaan, laysinka gacanta in lagaa soo saaro 2 bilood hadday u badato, saddex inay kaala badato looma baahno. Macnaha bisha ugu horeyso tooriyada aa qaadanaysid, tooriyada iyadoo kuusii socoto, maalinta kuu dhamaanaysa imtixaanka horaa ka gali karta oo tooriyada, sababtoo maskaxdaadii oo fresh oo soo jeediyay cashiradii iyo wixii aa qaadanaysa oo dhan iyo akhriskii aa isla wadaysay hal mar wixii oo fresh ah. Saas ani yeelay, macnaha bishii markay tooriyada sii dhamaanayso imtixaankana hore yani inaan aan ka galay. Imtixaanka markaa gashid, waxa waaye xasuusteydii 50 oo masawirada ah oo macnaha baabuurka iyo wadooyinka ah, iyo waxaa ka horeysay 10 oo lagu warsanayo marka problemada oo macnaha xalinta baabuurka iyo macal olyadiisa iyo waxaas oo dhan iyo oo isku jirjirta waa 10 waaye. Saddex inaa qaladidaa lagu ogolyahay. Hadda waxaa maqlayay mar dhexo muxuu ahaay 15-aa laga dhigay, 11 inaa saxdidaa lagu ogolyahay. Calaa ay taxaal wixii ay noqotaba, haddii saddex lagu ogolyahay inaa qaladid aaday u badan tahay oo toddoba ay kuu sax noqonayso. Midda 50-ka ana waxaa lagu ogolyahay sideed inaa qaladid, oo macnaha 50 markay tahay 42 aad sixaysaa, oo sideed inaa macnaha aad qaladid. Qofkii marka sideed yacni ka yar qaldaayo ayaa ku dhacaayo. Qofkaasna waxaa daliil markaas inuusan soo baraagtigaraynin. Qofkan walaalo isa hor waxaan leeyahay, intaadan gelin imtixaanka ka hor go'aan qaado oo ah in aad xoogga saartid inaad baratid oo aad iyo aad ugu dadaashid. Haddii laakiin guriga marka aad ku haryotis, waxaa laga wadaa, sorry, maxaa waaye luqad Finnishka harjoitus, macnaha practical markaa guriga ku baranaysid, aad isku tababaraysid, xoogga saar inaad cashir ahaan u baratid ood aqoon ahaan u baratid ee aa u baranin. Dadka qaarkood maxay sameeyaan? Dad badan oo halkaa iga daawanaya kolley si fiican ay ii fahmayiin. Waxa aan qaarkood ay dhihi jireen, "Waa gaarigii gaduudnaa, waa gaarigii caddaay, waa gaarigii." Maya, maya, waa ku dhufanaysaa maanta waa gaarigii gaduudnaa. Marka aad barbaranaysid masawir ahaan haddaa u xifdisid, xagga gaari bulugaa la keenaa ama gaari grey. Marka hadhow waxaa dhahaysaa marka su-aalihii guriga aan kusoo bartay Waa la ii kala bedelay, waana su-aalo khaldanaa ah xagga la keenay. Maya, maya, aqoon ahaan haddii aa u fahantid gaarigayaa kaa leh, adi maa leh, ma baas garayn kartaa, muxuu ahaa, ma inaad joogsataa, aad fahantid macnaha traffic wixii oo dhan aad taqaanid, waad taqaanaa. Stop meerkiyaa imaatay, calaamadii sambuuskaa imaatay, yaa kaa leh, umburadii imaasha, waxaa imaatay dawaaradii, cidi kaa leh, cidi kaleento. Waxaan samayn jiray kow markaan waddanka imid aan baranayay, subxaan Allah, anoon gaari laheenoon, muxuu ahaay, aan socon jiron wadooyinka iyo si fiican u xifdin jir. Buuggane kulligiis Soomaaliya u dhig, buugga meesha lagaa soo siinaayo kulli ay ku qoran yihiin, kulli su-aalahaasoo dhan waan bedelay, Soomaaliyan ka dhigay, saasaa aan u xifdiyey. Taasna waxay ii fududaysa marka ugu yaraan dad fara badan oo hadda halkan iga daawanayo ka shaqaysta caasimadda Helsinki, muxuu ahaay, darawallada ugu waaweynoo baabuurta waaweyn wado, inaan meesha la tegi jirin oon macnaha anoo shaqaysanayo oo shaqo ku jiro ay soo wici jireen, dhihi jireen: "Shaqa markaa kasoo baxay balanaan qabsanaa, goorma igu toosin kartaa? Maalin hebla ay ku toosiso." Anoo shaqo kasoo baxay yaan soo mari jirin, way soo baasi jireen, horaan usoo marsiin jirin. Haddii marka aad rabtid inaad tooriyada ku baastid, luqadda waa inaad luqadda aad ku baranaysid waa inaad taqaanaa. Waad aqoon weysid soo maahan, waa inaad tarjubaan aad wadataa, lagu soomaaliyeeya, lagu bedelaa, markaas aad macnaha ka jawaabtaa. Laakiin haddii aad ismaqiiqayso oo dhehaysid aniga anaa isu galaayo, dad badanna ayagoo turjubaanka wato ayay soo dhacaan marka qaarkeed. Maxaa keeni karo? Turjubaanka mararka qaarkeed waxaa laga yaabaa in uu luqadii kuu bedelaayo, laakiin waxaan meesha ka socdo dhan asi laftirkiisa uu waxba ka fahansaneen. Qof marka wax fahansan oo dad kaleento horay meesha u raacay oo og, haddii marka uu ku raaco, mumkin inaad macnaha aad soo baasaysid. Su-aasha labaad oo qofkii warsa waxay ahayd: meeqa mar ayaa toorida macnaha imtixaanka qofka uu ku dhici karaa? 100 jeeraa ku dhici kartaa, macnaha adile kugu xiran tahay. Tii 6 bilood ka hor aad ku dhacdo, kusii dhici kartaa, kusii dhici kartaa, lacagtaada la soconayso. Haddii hal mar intaa soo baastid, haddana baabuurka markaa wadaysid, baabuurka aa kusoo dhacdid, haddana uu ka expire-oobo tooriyadii, haddana dib ugu soo laabanaysa. Oo waxaa la rabaa waxaada dhan wax qorshaysan inay ahaadaan oo si isasaar ah ku gashid, si isasaar ah uga soo baxdid. Taasaan dhihi lahay kule, insha Allah, in uu qof walba uu ka feejignaado in lacagtaada meesha ay ku socoto, ay ku socoto, ku socoto, wax fiican ma aha. Markaad practicaliga guriga computerka nambarka siriga lagu soo sii aa ku galaysid, aa ku barbaranaysid, waxaa muhiim ah aqoon ahaan inaa u baratid, cashir ahaan inaa u baratid, ee aadan u baranin waa gaariga caddaay, waa gaariga gaduudan, waa gaariga buluga, waa ka leeyahay, wuu ka leeyahay, anaa kale, asa anaa kale, iyadaa igale, saa igale. Haddaa saas u baratid oo gaariyaashii sida ilaa su-aalihii kusoo noqnoqonayay, maantana waa ku babaranaysaa, iyagii le soo noqnoqonaa, ayagii soo noqnoqonaya sidooda. Haddaa copy u tiraahid, xagga paste ma yaalo. Haddaa copy tiraahid, xagga paste kuma dhihi kartid. Xagga markaad tagtid, wixii aqoon ahoo aad soo baratay ayaad la tegaysaa, oo gaariyadii aad ku arkaysid guriga gaari ka duwan in laguu keeno. Mararka qaarkeed wadankaba ma joogtid, meel kale in lagu geynayo camal yay u ekaanaysaa. Laakiin markaad aqoon ahaan usoo baratay, waa fahmaysaa, oo sababtoo qofkii hadhow dadka bulshada dhexgali lahaa waa adiga. Okay, haddii aad kusoo dhecdhecaysid, shar ha ka dhiganin. Waxaa laga yaabaa inaad weli wax aqoonin, oo haddii lagu soo sii laysinka balaayo ay kugu dhici laheedood, muxuu ahaa, darbiyada ku garaaci laheed. Ha marka baro. Qof aan garanaynin oo tukuulo aa la yidhahaa, macnaha waxaa laga wadaa driving schoolka, qofka ku raagaayo ama ku daahaayo saddex kaliya u keento: qofka inuu tooriyada kusoo dhaco, ama wadowga kusoo dhaco, ama driving schoolka uu ku raago oo aad ugu raagayo muddo iyo bilooyin iyo sanado ay ku gaarto. Saddex bisa u keenaysa, wax kale oo soo afarayn kara ma jirto. Kow, aqoon la-aan, in macnaha qofkan aqoontiisa ay eber tahay, uusan garanaynin waxaan tooriyadan ku saabsan oo laga hadlaayo dhan ma yaqaano, oo maxaa waaye, kow waay. Labo, luqadda inaadan garanaynin ee aad rabtid inaad wax ku diyaarisid. Qofka hadduu luqadda uu wax ku diyaarinaayo, uu rabo toorida imtixaankeeda inuu ku galo, hadduu luqadaas garanayo, waxaa cashiro ah oo dhanna wuu fahmaa. Kow, marka waxaaba ah luqadii inaadan garanaynin kow. Labo, cashiradaas iyo waxaasoo dhan oo laga fahmaayo oo la baran lahayo oo la fahmi lahayo inaadan aqoonin ood fahmoynin, luqadii soo wada hoos imaanaysaa waxaasoo dhan. Labo waaye. Saddexna waxay noqonaysaa in haddii tusaale ahaan aad soo dhacdo kaleento, lacagtii ay kugu yar tahay, ilaan lacagaa lagugu soo daraa mar walba, lacagaa ku gelay soomaan, inaad lacagtaas heli karin oo aad sugaysid intaa lacag ka heshid, wixii kale aad sii iloobaysid, markaa tagtid haddana baraq waa soo dhacaysa. Taasna way keenaysaa saddex. Mid kaloo afraad way imaan kartaa, oo waxay noqon kartaa inaad ka xanuunsatid oo caafimaad aadan haysanin oo kale, tusaale ahaan. Laakiin saddexda ugu muhiimsan saddexdaas waa in qofka luqadda imtixaanka uu ku galaayo Noola zero uu ka yahay. Marka qof walba oo hooyadan lamid ahoo su-aashan isoo, hooyadan isoo warsatay su-aashan, qof kastoo lamid ahoo driving schoolka ku dhib qabo, waxaan ku dhihi lahaa: koo hore luqadda iska baro. Labo, cashiradaas oo ku saabsan, muxuu ahaay, tooriyada loogu talagalay baabuurka si fiican u baro. Saddex, muxuu ahaay, haddii aad intaas garanaynin, waa inaad turjubaan weliba si fiican u yaqaano howlahan aad qabsataa. Marka haddii intaasba aad samaynaynin, adigoon garanaynin aa ismaqiiqaysid, aaday halis u tahay, waa ku dhex juraysaa, lacag badan way kaaga dhammaanaysaa. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Wax kalento keeni kara ma jiro. Dhacooga soo maahan, intee maroo la dhici karaa ay warsanaysid, intaa rabtidaa dhici kartaa lacagtaada le. Waa dhacday, waa soo bixiy, lacag kala dhiibay, waa dhacday, waa soo bixiy, lacag kala dhiibay. Laakiin ku dadaal kooga hor inaad baratid oo si fiican isu diyaarisid, markaas kadib aad tagtid, ilaa aad hadhow niyad jab ka qaadi laheed ama aad isku qanci laheed lacag maxay iga dhibay, lacagta ha dhammaato, maxay iga dhibaysaa. Wax fiican ma aha. Lacagta waa in aad ku tashataa. Aqoon la-aan aa ku hayso, wax aqoon la-aan ay ku hayso lacagta ma ku kaweyso. Taas inaan horta wada ogaano, insha Allah. Walaalahayga channelka Aadamow, muuqaalkan aad iyo aad macnaha inaad uga wada faa'iidi doontaan. Dad fara badan ayaa u cakirin oo u dhiban arrintan oo kaleento. Marka ani weligay kama soo hadleen iyadoo la isoo warsanin, wixii maba xasuusan kara, mana ogaan karo in dadkii ay u baahan yihiin. Laakiin wixii idinka ay soo warsatiin, insha Allah, wixii aan aqaano waa idinka soo jawaaba, waxaan garanayninne waa isla wada raadin doonaa. Waa idin salaamaa, intaas iyo nabadgelyo. Hooya hadalka baro, hooya hadalka baro, ilmahana hadalka baro. Luqadooda hooyana ha ka dhaarinin oo macnaha ha ka raadinin meel kaleento in macnaha luqad ay kaa sarreyso. Luqad luqad ka sarreysa ma jirto. Cilmiga waa la bartaa, luqadahana way siman yihiin. Dada Englishka luqad u malay, maya, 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 aadaan u dhunsannahay, dad badanaa dhunsan. Alxamdulilah, ani kuma jiro. Aniga luqada Soomaaliga waa mideyda koowaad. Iskuulka marka aniga dhiganaya, ereyba ereyga kaleet waa u raadina. Beeryaro maxaa la yidhaha? Beerna waa raadina. Kan maxaa la yidhaha? Kan maxaa jiro? Malisku ciyaara intee ka imid? Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.